Kusoo biir janaalka janaalada, janaalka Sahanka Dadweynaha, gambaleelkana furo. Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran janaalka Sahanka Dadweynaha. Haddii aad ku cusub tahay janaalka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirto, gambaleelkana furato. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo taariikh nololeedkii Saddam Xuseen. Qayb koowaad ayaan u sameyn doonaa insha Allah. Waa ii dheer tahay, waan ogahay, balse waxaan u sameyn doonaa qayb koowaad iyo qayb labaad. Waxaana soo qaadan doonaa xogaha muhiimka ah, xasaasiga ah ee ku saabsan taariikh nololeedka haleegii Iraaq Saddam Xuseen. Allah u naxariistee, magaciisa oo buuxa waa Saddam Xuseen Cabdulmaajid Al Tikriti. Waxa uu ku dhashay tuulo la yiraahdo Al Cawaja, waxayna ku dhowdahay magaalada Tikrito, iyadoo laftirkeedu 200 kilomitir u jirta dhanka waqooyi magaalada caasimadda Iraaq u ah ee Baqdaad. Wuxuuna dhashay sanadkii 1937-dii. Saddam wuxuu kasoo jeeday qoys beeraley ah oo aada u danyar. Aabihii wuu geeriyooday, waxaana waqti aan sidaa ugu sii fogeyn geerida aabihii u raacday geerida walaalkii isaga ka weynaa, una geeriyooday xanuunka kansarka. Nolosha Saddam Xuseen waxaa ka faala qaaday adeerkii lagu magacaabo Khayrullah Faatax, waxaana adeerkii dhexda u xidhay siduu u korin lahaa wiilkan uu adeerka u yahay. Hooyadii waxay ii guursatay nin ay qaraabo ahaayeen Saddam Xuseen, kaasoo lagu magacaabi jiray Ibraahim Xuseen, wuxuuna odaygaas ahaa danyar ilaaliye ka ahaa iskuulka magaalada Tikrit. Waxayna hooyadii kadib odaygaasi u dhashay saddex caruur ah oo Saddam la walaal noqday dhanka hooyada, weliba ilma adeerkana noqday dhanka ninka qaba hooyadii. Waxa uu nolosha ula soo kaca kufa Saddam Xuseen oo madaxa u rito maareynta nolosha qoyskooda ayaa haddana u babac dhigay waayo walba oo adag. Magaalooyinka Masuuliyo Baqdaad ayaa u gaadhay, waana halkii uu ku qaatay noloshiisa hardanka ahayd. Qoraa Carbeed oo buug ka diyaariyey hogaamiye Saddam Xuseen ayaa wuxuu sheegay mar uu ka hadlayay caruurnimadiisii in Saddam Xuseen aanu arag qof weligii la mid ah oo ka adeeg badan, isagoo dhammaystay aqoontiisii welibana maareeyay noloshiisii xanuunka badneed. Saddam tacliintiisii wuxuu kuliyadda xuquuqda ku bartay magaalada Qaahira ee dalka Masar, wuxuuna dhammaystay cilmigiisii jaamacadda Baqdaad ee dalka Ciraaq, waxaanuu sanado badan helay darajada aqoonta ee masterka, isagoo waxauna bartay cilmiga ciidanka sanadkii markuu ahaa 1979-kii. Saddam wuxuu ahaa 50kii sano ee lasoo dhaafay shakhsiyaadkii saameynta ku leh bulshaweynta Carabta, gaar ahaan waddankiisa Iraaq. Saddam Xuseen wuxuu ahaa mid qabay fikirkii Jamaal Cabdinaasir, kaasoo ahaa in Carabta cudud iyo ciidanba loo mideeyo si ay u muuqdaan taag ahaan oo aan la loodi karin. Saddam wuxuu guursaday gabadh ay ilma adeer yihiin lagu magacaabo Sajada Khayrullah, waxayna u kala dhashay laba wiil oo lagu kala magacaabo Qusaya iyo Uday, oo ay dileen ciidanka Mareykanka sanadkii 2003-dii. Sidoo kale gabadhaasi oo u dhashay saddex hablood loogu kala magacaabo Raana, Raaqa iyo Xaala. Dhinaca kale, Saddam Xuseen ayaa dhanka siyaasadda kusoo galay dhinaca adeerkii Khayrullah Faatax oo ahaa saraakiil ugu sareeyay ciidanka qalabka sida ee waddanka Iraaq. Waxa uu Saddam ku biiray xisbigii Baath Party oo ahaa waqtigii mucaaradka kii ugu cuslaa ee Iraaq, wuxuuna 1959-kii Saddam iyo qaar ka mid ah ciidankiisii isku dayeen inay ridaan dowladdii madaxweyne ka ahaa Cabdulkariim Qaasim. La soco qaybta labaad uguna dambeysa qisada insha Allah.